يحميكم والله ييسر أموركم. أطلب المساعدة لأنه أنا وابنتي لحالنا هنا.
Waa u jeedaan siday u ciishoonayso oo ay u ooynayso dhammaantiinba. Asxaabta, maamada waa Suuriyaan sidaad arkaysaan, gurigaanay ku nooshaa, waana la soo tilmaamay inay xaalad adag haysata ayaa nala sheegay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo daawanaya muuqaalka waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Waad arkaysaan, cirbad ayaa ku socota mafaleeba sida aad adiga u garanayso. Waxaa wax lagaga baahan yahay waa adduunka sadaqada maanta baxsato ayaa beri marka qiyaamaha la tago wax weyn kuu tarays. Qof walboo maanta awood leh, karaam leh oo awoodo inuu ku saacido, inuu soo saacido. Gabadheeda sidaanay u haysataa, dhar ma haystaan, gogol fiican ma haystaan, waad arkaysaa. Sidoo kaleente go' oo cuseeb xataa ma haystaan. Faleebada sidaanay ugu socotaa. Waxaa la sheegay in keliyaa laga haayo oo xanuun daran uu haysto, xanuunkaasi dartiis ay halkan u jiifto. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo Muslim ah waxaa ka codsanaynaa inuu soo saacido, uu soo caawiyo, lasoo garab istaago. Qof walba wixii uu ku caawin karo inuu ku caawiyo. Waa u jeedaan dhabteeda sidaan u saarantaha cunugteeda. Qofka waxba u qaban kareen xitaa inuu sii share gareeyo. Maamadaa sidaan u murugsan waad dareemi kartaan xaaladda haysatay, sidoo kaleente dhibaatada ay ku jirto. Dhibaatada waxaa dareemi karo qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo maanta Muslima, qof walboo maanta xanuun soo maray ayaa dareemi karo. Dhammaantiin waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan oo aad soo caawi doontaan, maadaama halkan caawin loogu baahan yahay. Soo dhowow, ismik.
السلام عليكم يا أخواني. يا أخواني، أنا جيت من سوريا أنا وابنتي، وأنا مريضة بالكلية.
Asxaabta, waa aragteen gabadhan Suuryaanka ah oo sidaan u xanuunsan, gabadhan yarna haysato. Dadkeedoo dhanna wadanka ay joogin oo wadankaas kale Suuriya ay ku nool yihiin. Yaa binti mashkila mariid.
السلام عليكم يا أخواني، أنا جيت من سوريا أنا وابنتي وأمي وزوجي في سوريا كلهم مع أخواتي، وأنا مريضة تعبانة بالكلية، التهابات معي في الكلية، وأنا وابنتي هنا لحالنا، وأطلب منكم المساعدة. الله يحميكم والله ييسر أموركم. أطلب المساعدة لأنه أنا وابنتي لحالنا هنا.
Waa u jeedaan siday u ciishoonayso oo ay u ooynayso. Dhammaantiinba muuqaalkan hala share gareeyo. Waa ay ciishoonaysaa, way ooynaysaa. Maanta waxay garab kaga baahanta waa dadka Soomaaliyeed. Qof walba muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Kam yooma Soomaal?
20 يوم أنا وابنتي هنا، وأنا تعبت هنا في الصومال، أنا وابنتي لحالنا هنا وما عندنا حدا.
Marka asxaabta dhammaantiinba waa arkaysaan gabadhan siday u xanuunsataa, caruurteedana ay ka dhibaataysayn, sidaan ayay u murugoonaysaa. Xanuuna haysto oo xaggii keliyaha ah, faleeba ayaa sidaan ugu socoto oo maalin walba sidaana faleeba loo diraa keliyaha laga. Warqadaha waa warqadihii isbitaalka. Dhammaantiinba qof walba wixii uu ku tari karo waxaan ka codsanaynaa inuu usoo diro oo lambarka shaashada saaran uu ugu soo diro. Xanuunkan haystana Ilaahay uu ka qaado. Qofkaa waxba u tari kareen xitaa inuu usoo duceeyo. Dhibaatada iyo kurbada maanta haysato sidaan ay u ciishoonayso, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad farxad aad ugu bedeli doontaan. Qofkan wax awoodan xitaa in muuqaalka uu share gareeyo. Qof garabkaaga baahan kasoo qaad, sida walaasha iyo gabadhaada aad ugu damqaleed inaad ugu damqataa loo baahan yahay. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan caawinta qoyskan ama maamadan dhibaataysan oo caruurteeda halkaan ay ku haysato oo Suuriyaanka ah. Warqadahana sidaan gacanta ugu hayso waa warqadihii isbitaalka. Wax walba ugu talagasha ugu soo dir taleefanka shaashada kaaga muuqda. Haddaa waxba awoodin, sii share garay oo saaxiibada gaarsi. Waa saaxiibkiin Cabdishar Kaamil Durdur ayaa nagala socoteen. Ka qayb qaata caawinta walaashii.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala.
Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.